Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waa Faysal Cali Sheekh, oo aanu ka dhagaysanay heerka uu abaaruhu marayo iyo warbixin muddadii 4ta sannadood ahayd hay-adda waxqabadkeedii. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxa uu sheegay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii 4taas sannadood waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah xaruntan maanta aanu fadhino, waayo xafiis yaro kooban baanu ku jirnay oo halka madaxtooyada dabadeeda ah, oon lahayn meel kaydoo wax la dhigo iyo xafiis dee lagu wada shaqayn karo dhammaan shaqaalahoo dhan ku filan. Xaruntan aan runtii usoo guuray oo dowladdu ay lahayd. Dhismahan aan joogno waanu dhisnay, bakhaaradan, bakhaarka dhinacan naga xigay weyn waanu dhisnay, labadan rabhool ama tendhooyinka waaweyn oo iyagana alaabooyin la dhigo iyagana waanu samaynay. Waxaa kaloonu samaynay xafiisyadii gobolada, marka laga reebo laba gobol intii kale waanu samaynay. Boorame, Awdal waanu samaynay, xaruntii xafiiskii iyo xaruntiiba waanu samaynay. Waxaanu samaynay Gabiley oonu xarun weyn aanu ka samaynay oo loogu talagalay in kaydkana ay noqoto, dadkana lagaga iibsado, motivation lagu dhiirigeliyo beeraleyda oo lagaga iibsado, dabeedna caawim ahaan loo bixiyo, oo aanu annaga iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda ka hoos shaqayn doono. Laba bakhaar oo waaweyn oo mid 45 mitir yahay, midna uu yahay 45 mitir iyo 28 dhinaca iyo 8 mitiroo dusha ah uu yahay, midna uu yahay 15 iyo 20, iyo xafiisyadii iyo dayrkii hal kaambool oo hal block baanu ayaanu dhamaystiray oo hadda dhamaystiran oo imika aanu insha Allah xadhiga ka jarayna. Waxaa kaloonu ka dhisnay Abaarso oo controolka ka shaysa, iyadana hal kaambool oo gurmadka guud ee qaranka aanu ugu talagalay oo dhul weyna oo isna 195 mitir dhinaca ah, dhinacna 111 mitir oo wadada kusoo jeeda, oo halkii bakhaare koowaad oo 52 iyo 20 mitira, iyo xafiisyadiina iyo dayrkiina waanu dhammaystirnay iyagana, imika alaabbaa taalla. Sidoo kale waxaanu iyadana dhammaystirnay Berbera oo laba bakhaaro waaweyn oonu dayactir guud oo jiingada iyo wax kasta laga qaaday iyo albaabadii wax walba, oo bakhaaradii hore ah oonu dhammaystirnay, oo midkiiba 50 mitir by 20 mitir yahay, iyagana xadhigaanu ka jiro waanu dhamaystirnay, iyo xafiisyadoodii, xafiiskii gobolka iyagana waanu dhammaystirnay oo doraad baanu ayaanu xadhiga kasoo jarnay. Burco 2018kii baanu xadhiga ka jarnay xafiiskii oonu dhammaystirnay. Waxaa kaloonu hadda dhammaystirnay bakhaarkii iyo dayrkii iyo dhulkii muxuu ahaa la dhigi lahaa macaawinooyinka gobolada bari oonu ugu talagalay magaalada Burco inay center ay u noqo, hab ay u noqoto, iyadana waanu dhammaystirnay. Xadhigaanu iyadana shalay toole madaxweyne ku-xigeenkaa ka jaray. Sidoo kale dhinaca dee siyaasadaha sidaan kuu sheegayey.
Hagaag maaraya, waxaanu jecelahay bal hadda muddada 4 sano dhinaca siyaasadda guud ee matalan kaydka qaranka inaad nooga waranto iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ka koobantahay.
Runtii dhinaca siyaasadaha keliya un, dhinaca infrastructureka oo keliya maanaan qabanin. Dhibaatada u weyne had iyo jeer dee nagala kulmaysay meelahaas waxa ugu weynaa runtii waa dhulka oo dee aad og tahay dhibaato weyn iyo dhulkeeniyo dee aan gacanta dowladda ku wada jirin. Dhibaato fara badan baa gobolada intooda badan naga soo martay. Alxamdulilah, imika gabagaba ayay marayaan. Dhinaca maaragtay siyaasadaha waxaanu samaynay siyaasaddii maareynta aafooyinka qaranka oo lagu wada shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah siyaasaddii waanu qoray. Dad aqoon-yahana ah, wasaaradaha iyo hay-adaha dowligihiina runtii doodeeda iyo ka hadalkeedaba ay ka wada qayb galeen, iyo wixii ciddii aanu aqoon u bidaynay inay u leedahay subjecta inay u leedahay. Waxaanu samaynay contingency plankii, habka diyaargarowga haddii Ilaahay badankeeda kule loogu diyaargaroobayo aafooyinka iyo waxyaabahan joogtada ee dhaca. Waxaa kaloonu samaynay siyaasadii food reserveka Oo iyana bolisigeedii aanu iyadana dhammaystirnay, siyaasadii kaydka raashinka qaranka. Waxaa kaloonu iyadana dhammaystirnay standard operatingkii lagu wada shaqayn lahaa hay-adaha dowliga iyo kuwa kale ay ku wada shaqayn lahaayeen, guidelineskii oo dhan baanu iyagana dhammaystirnay. Structurekii hay-adda ayaanu dhammaystirnay iyo waaxaheedii oo lix waaxood imika ka kooban oo dhammaantood runtii effective ah oo wada shaqeeya. Sidoo kale gobolada oo dhan xafiisyadii iyo shaqaalihii oo dhan waanu ka wada dhisnay intoodii badnayd. Laba xafiisunbaa imika noo dhiman oo shaqaalihii ay joogaan, waa Ceerigaabo iyo Laascaanood oo keliya ayaa noo dhiman. Iyadana insha Allahu kariim aanu dhaqso iyadana u dhammaystiri doono, laakiin shaqaalihii shaqaynayay mar walba ay muddada aanu joognay, mathalan waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha aanu qaybinay, mathalan waxaanu qaybinay in ka badan hay-ad ahaan 175,000 oo qoys oo bil raashinkeed ah baanu hay-ad ahaan ayaanu qaybinay muddadaasi oo gobolada oo dhan aanu gaadhsiinay. Waxaanu ka qayb galnay gurmadadii runtii dee isbedelkan cimilada ee dhacaya waxa uu keenay in abaarihii oo joogto noqday oo sanadihii 10kii sano u dambeeyey runtii soo noqnoqonayay. Waxaa iyaguna jira duufaano iyo dabaylo roobab wata oo iyaguna magaalooyinka iyo meelo badan oo miyiga aba ka dhacay. Intaba gurmad baan runtii badankeeda aanu galay. Waxaa kaloon iyadana u galay, muxuu ahaa, sida aynu ka warqabno, 2018kii markii aanu shaqada bilownay, 18kii May waxaa dhacay duufaantii Sagar oo khasaaro badan runtii keentay. Gurmad fara badan baa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, dadweyne, ganacsato, cid waliba runtii ay ka qayb gashay, mobilizationkeedana aanu qayb weyn ka ahayn. Waxaa kaloo iyana dhacay oo waxyaabahan cimilada isbedelka ee nagu soo kordhiyay waxaa kamid ahaa Kayaar baa iyaduna ka dambeysay oo badweynta Hindiya kasoo kacday, khasaaro weyn iyadu may lahayn. Waxaa ka dambeysay mid Bawaan la yidhaahda, iyaduna ka dambeysay oo iyada lafteedu kasoo kacday badweynta Hindiya waqooyigeeda. Waxaa ugu dambeeyey sanadkii 20-ga oo ay dhacday duufaantii la odhan jiray Gati oo iyaduna khasaare xoolaha iyo guryo dhismayaala runtii waxyeelo u geysatay gobolka Sanaag xeebihiisa. Markaa runtii dee isbedelkan cimilada ee imanaya, awal waxaynu arki jirnay 10kii sano ama 20kii sano mar inay abaari dhacdo ayaa dee saynu ka warqabno inta register garaysan 1910kii, 1930kii abaarihii dhacay, ilaa toddobaatanaadkii ama siddeetanaadkii kuwii dhacay. Marka muddaa u dhexayn jirtay, laakiin imika isbedelkan dhacay waxa uu keenay inay sanadihiiba joogtay. Iminka sanadkaa 2021 waa gurmadkii labaad ee imika la galo ayaa hawsheedii lagu jiraa. Markaa runtii xukuumaddu, madaxweynaha, golaha wasiirada waa lagaga hadlay tan maanta taagan lafteeda. Guddidii heer qaran waa la sameeyey, waa la abuuray, madaxweyne ku-xigeenkaana runtii uu ah guddoomiye, annaguna xoghayn baanu ka nahay. Wasaarado badan oo sideed wasaaradood iyo annagaa ku jirna. Gurmadkii u horreeyena hadda ayaa la bilaabay oo imika booyadihii guddi ahaan loo
Ilaa hadda booyadaha halkee gaarsiiseen?
Ilaa imika Togdheer way gaadhay, gobolka Togdheer laba booyadood baa gaadhay. Kuwa kalena waxay gaadhayaan Sool iyo Sanaag bay iyaguna dhaqso u gaadhayaan iyo koonfurta Hargeysa. Marka booyadaheenu ma tira badna, laakiin waxaan isku dayaynaa bal in marba meesha u daran in loo duwo. Sidoo kale dee biyodhaamiskiina wuu insha Allahu kariim uu bilaabmi doonaa. Waqti hore ayuu dayrtiisaynu ognahay, dee waqtigii dayrta maynaan helin. Dhibaatada u weynna waxay ka dhacday dayrtaa jebisa, khaasatan gobolada bariga ayaa jebisa jiilaalkii. Marka tii baynaan helin. Gobolada galbeedku way roon yihiin, inkastoo dee ay waqtigu uu dheer yahay oo ilaa Abril haddii Ilaahay uu naga soo horreysay. Waa tan roobdoonta la tukaday, Ilaahay aynu ka baryayno inuu naga soo furto, gacmihiisunbaa lagu dhargaayay in Ilaahay uu roob iyo raxmaad uu ina siiyo insha Allah. Ilaa Abril baa dee laga yaabaa inay hawshu ay socon karto.
Guddoomiye, early warningkii maadaama digniintaa hore aad leedihiin gobolada, ma jiraan matalan si aa u qiimaysaan mid walba meesha, bal hadda si aa hadhowto aa ugu xisaabtataan, ma leedihiin?
Ha, runtii way jirtaa. Early warningka hay-adan ayaa jeedisay inta badan dhibaatooyinka wixii iman kara, ama daadad ama duufaano ama abaaro ama waxyaabaha disasterka loo yaq, dhulgariir haddii uu jiro, ayaxan laftiisa oo dhibaato weyn, xanuunadan laftooda oo pandemic ee aada u faafo oo iyaga laftooda dee waxyeelo dhaqaale iyo tunafeedba runtii inagu laho, waxyaabaha dee kamida disasterka. Marka digninaanu bixinaa inta badan kolalka ay waxyaabahaasi aanu maqalo ama aanu xog ka helo satelliteyada caalamka iyo ayaanu la shaqeynaa haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay oo aanu information ka helnaa si dadku uga diyaar garooba meelaha biyaha la doonyaha iyo wixii ku jira badda in kalluumaysiga iyo in laga soo saaro dadkaasi khatarta iyo meelaha biyaha godan oo dhan. Markaa runtii siyaasad ahaana waanu u diyaarinay imika. Waxaa kaloonu u diyaarinay in reporting Aanu bil walba kasoo saarno gazette baanu warbixin baanu kasoo saarnaa bil kasta oo qoraala oo situationka dalka uu ku jiro oo dhan ku saabsan. 6 biloodlana waanu kusoo saarnaa. Waxaanu la shaqeynaa international communityga, hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dawliga ah ee hawshan ku shaqada leh, oo dee iyaguna qaybo waaweyn runtii ka qaata. Bil walba waxaanu ku qabanaa halkan shir la isku wareysanayo, oonu chair anagu ka nahay, guddoomiye aanu ka nahay, co-chairna ay OCHA ka tahay, oo hay-adaha caalamiga ah sectorska ay u qaybsan tahay, hadday qaybta biyaha tahay, hadday qaybta waxbarashada tahay, hadday qaybta protectionka tahay, qaybta hadday tahay WASHka, qaybahaasoo dhan oo ayaanu shirinaa, oo mid walba xaaladaha dalku halka uu marayo iyo informationkooda, sida xooluhu yihiin, sida biyuhu yihiin, sida eriyooyinka dhibaatooyinku ay kasoo bixin iyo sidii loogu gurman lahaa lafteeda. Oo hay-adaha badan baanu runtii monitor garayna, la shaqeyna, WFP ay ka mid tahay, oo siday u gaadhsiin lahaayeen meelaha baahiyuhu ay ka jiraan, iyagana aanu report garayna, aanu dhahna eriyooyinka waa in wax la gaadhsiiya. Marka eriyooyinka inta badan.
Guddoomiye, ugu dambeyn, bal dadkan matalan loo dirayo maxaad u sheegi lahayd, bal amba aada ugu baaqi lahayd si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha ay hay-addu ay bixinayso, amba maxaa macluumaad ka rabtay bal dadka?
Ha, waad mahadsan tahay. Runtii waa muhim. Dadweynaheenu waad ogtaho, dhibaatadan inagu soo noqnoqoto, khaasatan abaartu, waa wax joogta ah bay inagu noqota, waana wax u baahan in diyaargarow qaran iyo ku qoys iyo ku gobolba intaba inti runtii laga galo. Waayo dadkeenu kayd ma leh. Bishan tiyo roobkii da-yay ayay bisha dambe gaari gaadhisaar waa maru daadqaada iyo maray haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay ay dadkii ay qaylinayaan oo leeyihiin haraad baan lelahay. Marka waa inay qoys ka bilaabataa. Iminka magaalooyinkeena waa adiga arkaya, guri 50,000, 60,000 baa laga yaabaa inuu qofku uu dhisto berkad yar oo uu biyaha ku kaydsado 3 bilood, 4-taa bilooda jiilaalka uu ku kaydsado. Qof qura ku darsanaya way yar tahay, qaar ku darsadaa way jiraan, laakiin waa arrin u baahan majaroorka inaynu ka faa'iidaysano, oo biyihii bilaashabaa usoo gelayo nadiifa oo systemkii uu xidho. Miyiguna sidaas leeg inay berkadaha iyo xataa share gareeyaan oo ay ku heshiiyaan inta community meel taalla, oo imikaba dee meel baa loogu shubaa kolka booyduhu ay tagaan, familieskiiba hal berkad areadii wada deganba waxbaa loogu shubaa oo booyduhu ay ugu shubaan. Dee qoys qoys looma wada qaybin kare, booydu de way ku daalaysaa haddii la yidhaha qoys kasta meeshuu yaalla ha loo maro. Marka runtii waa arrin u baahan in dadku ay kayd samaystaan, xagga calafka inay kayd ka samaystaan, oona xooluhun ka xidhin, laakiin ay noqdaan wax ay u kaydinayaan. Sidoo kale seerayaasha in la xoojiyo biyaha. Iminka dhulka ugu daranee had iyo jeer bisha ku xigta u horeysa ee jiilaalkaba qayladu ay ka bilaabata waa intaa la yidhaha plateauka hawdka la yidhaahdo, oo ilaa Awdal galbeed kasoo bilaabma ilaa Saaxdheer, halkaa ka gala, Sool ka gala, intaasoo dhami way ka siman tahay iyo goboladaa udhexeeya oo dhami, ha noqoto hawdka Maroodijeex, ha noqoto hawdka Togdheer iyo Daadmadheedh, halkaa kolkaad ka baxdo Buuhoodle, halkaa ilaa Saaxdheer kolkaad tagta, intaasi waxay ka siman tahay biyo yaraan mar walba, mar walba taagan. Taana waxay u baahan tahay in ceelal laga fikiro, in dhaamam laga fikiro. Dhibaatada u weyne had iyo jeer dhacdaana waxa weeye riigaga iyo meelaha la qodo, dad private qaar badanoo gacanta ayaa gacanta ku haya badana, oo waxaa laga yaabaa inuu markay jabtana uu yidhaha dowladdaa leh, marka kalena uu isagu jaqayo oo aanu waxa liixu ku kordhinayaana aanay jirin, halkaas uunu garaabo dul fadhiyo. Marka runtii waa wax u baahan in dowladdu, wasaaradda, khaasatan wasaaradda biyuhu, ay la wada wareegto dhammaan riigagaasi si loo dayactirkooda iyo tababarka shaqaalahaasi iyo u diyaargarowga, oo ceelashii oo jaban hadday jiilaalo inagu soo beegmaan, dee khatar weyn bay runtii ayayna gelinaysaa. Waxaana laga yaabaa ceelasha qaarkood, meelaha qaarkood, in culays badani uu ku dhaco waktiga biyo la-aanta, oo xoolihii meeshii ay kusoo ururaan, baad la-aan ay areadii ay ka dhacdo, culays fara badan. Marka waxaasoo dhami waxay u baahan
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka qaranka, waa Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo toddobaadkan barnaamijkeenan Kulan Gaaran aan kusoo qaadanay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aada loogu faahfaahisay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.